Maxkamadda Sare ee Kenya ayaa maanta soo saartay amar lagu hakadgelinayo dhaqangelinta xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Rigathi, iyada oo sidoo kale joojisay magacaabista beddelkiisa ilaa 24-ka Oktoobar ee sanadka 2024. Amarkan ayaa yimid kadib markii Rigathi u gudbiyey maxkamadda sare codsi degdeg ah, isaga oo ka codsaday in xilka qaadistiisa ay soo bandhigayso arrimo waaweyn oo dastuuri ah iyo ku xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Codsigan ayaa loo arkay mid xasaasi ah oo taabanaya qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta. Garsoore Mwita ayaa ku amray in dacwadaha lagu soo bandhigay kiiska la keeno oo jawaab laga bixiyo 3 maalmood gudahood. Sidoo kale, garsooraha ayaa tilmaamay in muhiimadda arrintan awgeed lagama maarmaan ay tahay in la dhageysto guddi garsooryaal ah oo ka kooban tiro isdheer. Waxaana arrintaas loo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda sare si uu u magacaabo guddigaas. Amarkan cusub ee maxkamadda sare ayaa sidoo kale xoojinaya tallaabo kasta oo la xiriirta beddelka madaxweyne ku-xigeenka Rigathi ilaa laga gaaro 24-ka Oktoobar, markaas oo arrinta la horgeeni doono guddi cusub oo magacaabi doono guddoomiyaha maxkamadda sare. Xilka qaadista Rigathi oo ay aqalka sare ansixiyeen toddobaadkan ayaa loo arkay tallaabo siyaasadeed oo lama filaan ah, iyadoo uu xilligan jiro hakad uu ku yimid geedi socodka xilka qaadista.